Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku baaqday in ilaa iyo 60,000 qof oo ah xujayda sanadka 2021-ka oo isugu jira kuwa gudaha dalka Sacuudi Carabiya iyo dibaddiisa intaba loo ogolaaday inay gutaan rukunka xajka ee diiniga, kadib marka xujaydaasi ay soo buuxiyaan shuruudaha loogu talagalay gudashada waajibaadkaasi. Haddaba shuruudaha lagu xusay baaqaasi arrimaha xajka ee sanadkan ayaa waxaa ka mid ah in loo ogolaaday inay soo xajiyaan inta da'dooda ay u dhexayso 18 ilaa iyo 60 sannadood, islamarkaana ah kuwa ku sugan xaalad caafimaad wanaagsan kana badqabaan cudurrada soo laalaabta oo ay soo xaqiijiyeen hay-adaha caafimaadka ee dalalkooda, iyadoo intaasi ay dheer tahay in loo baahan yahay in xujaydaasi ay haystaan shahaado muujinaysa in ay soo mareen PCR-ka lagu baaro cudurka coronavirus ka hor 3 maalmood inta aanay usoo dhoofin dalka Sacuudi Carabiya, iyo caddeemo kale oo muujinaya in xujaydaasi ay iska soo tallaaleen cudurka coronavirus. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.